Marci wuxuu yidhi, wallaahi culaysyo way jiraan buu yidhi, khilaafyo caadi way jiraan oo marka qaar gabadhan waanu murmi jirnay, laakiin heer ay isu gubto dhibaato gaarsiisan anigu waan ogahay ma jirto. Maalintii gurigu dabku ka kacay, dadkii ugu horreeyey gaaray nin ka mid ahaa yaa wuxuu la hadlay saraakiishii dabdamiska ee meesha joogta. Wuxuu yidhi, hal qodob baan rabaa inaan la wadaaga, laga yaabee buu yidhi inay idin anfacdo qodobkaas, inuu si idin anfaco baa laga yaaba, faa'iido inuu idin yeesho. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walbay idiin tahayba saaxiibayaal. Qisadeenna jeerkani waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore aynu u baahan jirnay ama halkan uga soo dawin jirnayba. Laakiin faahfaahinta maadaama laga cudur daartay islamarkaana laga biyo diiday, yaana kusii raagina muuqaalka leegta saare, janaalkana kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka xaajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeenna markan saaxiibayaal ee idinka yaabin doonta, wax faahfaahina waa ka ballanay, laakiin waxaan rabaa inaan idin diro layli ama exercise ama tadriib waxaad u garanaysaan. Dembiilaha qisadan ku jira ayaan rabaa inaad ila baadi goobtaan inta qisaday socoto. Sidoo kale waxaan rabaa qofka dhibanaha qudhiisoo la garan waayi doono, waxaa la kala garan waayi doonaa dhibanaha iyo dembiilaha. Marka si dekiina u fikirtaan, kadibna wixii ay idinla noqoto inaad qaybta hoose falcelinta ama kobantiga inaad inagula soo wadaagtaan saaxiibayaal. Intaasi waa iga codsi, maaha amar. Haddaba qisadeenna aynu dhex muquuranno. Qisadeennan waxay soo bilaabanaysaa oo dhacdooyinkeedu ay soo iba furmayaan 1990kii, waa 19kii soo maaha, 1919kii, okay, 1990kii. Carabigan ku roonaayo, Ingiriiska dee waa laga xariifsan yahay waryaalahe, dee bahasha dadka isku xariifiyna mihii. 1990kii waxaynu joognaa magaalo ku taala duleedka caasimadda Camaan, dalka Urdun. Halka waxaa ku noolaan jiray nin lagu magacaabo Marci oo ka shaqeeya mid ka mid a shirkadaha yacni halkaa ka howlgeli jiray. Marcigan marka wuxuu ahaa nin mutasawij, yacni xaas iyo caruur buu lahaa. Xaaskiisa iyo lagu magacaabo Caliya iyo ilaa dhowr caruura buu lahaa. Xaaskiisan marka Caliya, horta Caliya af Soomaaliga dee macno kala duwan bay leedahay. Marna waa candhuuftan u malaynaya qofku tufo, marna dee macno kale leedahay. Caliyada xareedii, caliyada xareedii waa kii lahaa abwaankii Xasan Geni Xasan Cabdulaahi. Marka biyaha xareedda cirka ka soo dhacayna dee malaha waa la yidhahdaa markay cad yihiin ay dhulka fadhiyaan saafida yihiin miya. Waxay raggii af Soomaaliga iyo hablihii yaqaanay haldoorka ahaa laga soo bilaabay Jabuuti ilaa halkaa Boorama, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Ceerigaaba xagga ugu leexo, Baraan, Garowe, Boosaaso, magaalada wax ka tallaabin ilaa Kismaayo ku gaadhsii. Dadka meelaha joogatay af Soomaaliga waa lagaga xariifsan yahay, adinkaan ku tashanaya saaxiibayaal. Commentiga waxaa leeyahay wixii meeshan in la kala faa'iidaystaa loo joogay. Almuhim, magaceedu waa Caliya, malaha dee magacyada Carbeed macno gaara bay leeyihiin marka halkaa la joogo. Gabadhaas lagu magacaabo Caliya ayuu qabay. Marka ninkaasi shirkadaas ka shaqayn jiray, maalintii wuu bixi jiray oo wuxuu aadi jiray shaqadiisaas, galabtii uu ka iman jiray. Xaaskiisana dee ayaduna guriga joogi jirtay, malaha qaarna mararka qaarna meelay aadi jirtay, laakiin carruurta college baa la geyn jiray. Subaxdii markuu baxaya carruurta college buu geyn jiray, kadibna wuu sii bixi jiray oo shaqadiisa ayuu qaban jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a sanadka 1990kii, ninkii lagu magacaabayay Marci carruurtii buu qaaday, wuxuu geeyey kollejkii, kadibna wuxuu sii aaday shaqadii. Shaqadii asagoo jooga marka goor barqadii ah oo markaa duhurkii aan weli la gaarin, dhalandhool ah, malaha 5tii ama 11kii barqanimo meelaha, yaa telefoon u soo dhacay. Waxaa laga soo wacay telefoonkii lalaynka ee kabaniga uu ka shaqaynayay ninkii Marci ahaa. Maaha telefoon gacan iyo xilligaa ma jiro, waa 90skii ama 90gii weeye, 1990kii. Almuhim, markii telefoonka loo soo diray, marka telefoonka waxaa lagu yidhi, Marciyo, waxaa la yidhi si degdega waa inaad soo boodaa gurigaaga, si degdega u kaalay baa layidhi. Gurigaaga waxaa ka jirdha baa layidhi, wuu gubanayaa gurigaaga, gebi ahaanba wuu gubanayaa. Markaa si degdega shaqa markiiba waa kasoo boodaya, dee afka saaray gurigii, orod ku galay. Si uu sii ordaya markuu gurigii gaaray, dee yuu arkay gurigiioo dee gubanaya, dee wada qiiqaya, dadkii debdemiska ka shaqaynaya iyo gawaaridii iyo dadkii dariskii wixii oo dhan isku soo xoomeen. Marci markuu goobtii soo gaara, daqaylo Dee xilligan uu imanaya ee gurigu gubanaya waa xilli caruurtiisina laga yaabo inay kasoo noqdeen kuleejkii, xaaskiisina aslanba guriga iyadoo joogto ku oga. Wuxuu isleeyahay marka caruurtii iyo xaaskii gurigan waxa ka gubanaya iyo wixii hantiya bas beelaya dee waaba laga kabsan karaa, waa laga soo waaqsan karaa, laakiin xaaskaagii baa gubanaysaa jeclayd, caruurtaadii baa gubanaysa, waa la celin waa. Cabaar markuu ooyayey marka laamihii ammaanka iyo debdemiskii wixii baa u yimi. Waxaa la yidhi caruurtaadii way noo yimaadeen ayagoo raba guriga inay galaan baa guriga gubanayay yimaadeen, kadibna xaafad kaloo deriska baa la geeyey. Marka ka ama taa ka walwal la'aaw, xaaskaagina insha Allah waa hadday gudaha ku jirtona dee waa la badbaadinaya, haddii kalena sida xoogaa yar wuu nafisay markaa markuu ogaaday dee caruurtiisii inay banaanka jiraan, laakiin xaaskiisii wuu gudaha ku ogaa. Gabadhii maxaa ku dhacay? Marka wuu welwelsan yahay, meeshuu taagan yahay. Hay-adihii ammaanka marka qaar baa celinaya oo dejinaya isagii, qaarkii kalena iyo debdemiskii waxay iskaashanayaan. Gurigii baa la baktiyey, la demiyey. Gurigii markii la demiyo la baktiyey yaa gudaha lasoo galay, balse wax loo kala xaqiijiyey. Markuu gurigana gubanaya ma dad baa joogay? Sideeba xaaladu ahayd? Wixii gudaha haddii lasoo galay, guriga qayb ahaan wuu gubtay, intiisa badan wuu gubtay, wuu basbeelay. Waxaa la galay marka sidii qolalkii iyo jikadii iyo meelihii basbeelay iyo suuligii wixii loosii dhaafdhaafay, hadba dhinac loosii marayay. Ugu dambeyn waxaa la gaadhay oo laamihii iyo debdemiskii gaadheen laamihii ammaanka qolkii jiifka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qolkii jiifka markii la tegayba gabadhii Caliya ahayd waaba tan sariirteedii ku basbeeshayba, sariirta jiifka joogtayoo way ku gamaartayba, way gubatay, mutafaxam dhuxul bay noqotay. Halkaa bay ku dadantahay iyadoo meyd oo wada gubatay. Meydkii baa lasoo qaado, ninkii hadda waa ka mar kale qarxay buu ninkii ahaa ee marxi, xaaskaygii baa gubatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isdeji baa layidhi, asagii meel lagu dejiyaa la geeyey. Gabadhii meydkeedii baa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaalka. Meydkii yacni gubtay qayb ahaan, laakiin qalfoofkiisii uu haysta baa la qaaday oo isbitaalka la geeyey. Waxaa la marka meydkan baynu xaqiijinayna. Gurigii baa la baaray sababay. Gurigii markii la baaray marka meydkiina CID da loo diray, yaa laamihii ammaanka iyo qoladii dibdamiska waxay yidhaahdeen gurigan, waxay yidhaahdeen waxaa jirta shubha jinaahiya. Shubha jinaa'iya, shubha jinaa'iya waxaa laga wadaa yacni gurigan guri si kama ah u gubtay ama koronto ka qaraxday ama dab si kale u qabsaday u gubtay maaha, waa guri si kasiya maaga loo huriyo loo gubay. Maxaa yeelay meeshii gabadha sariirta qolka jiifka ee gabadhu meydka ay taallay ku gubatay agteeda waxaa laga helay qalabkan gaaskan ee lagu shubo oo culbadaha iyo waxaa iyo waxbaa lagu arkay. Marka gurigan in si kasiya maaga loo gubay, gubashaduna ay kasoo bilaabatay qolka jiifka ayay u badan tahay. Gabadhan lagu magacaabay Caliya marka inay isgubtay ayaa loo qaatay, maadaama ay sidaa tahay dee dhalooyinkiina ag yaalaan iyo kudaafadihii, ayadaa isgubtay ka dhigan tahay, soo maaha? Qolka jiifka isku gubtay, kadibna dabku gurigoo dhan buu xamiimay. Waxaa loo yeeray marka hordhicii baaritaanka hordhaxana sidaasuu sheegay inay gabadha isgubtay baa loo badanaya, gabadhan lagu magacaabo Caliya. Almuhim marka baaritaanka hordhaca markuu sidaa sheegay, scenaariyoguna sidaa noqday, waxaa loo yeeray ninkii madaxii ahaa. Waxaa la yidhi xaaskaaga adiga maxaa idinka dhexeeyey baa layidhi, ma dhibaatadin ka dhexaysay baa jirtay, gubashadan iyo waxaan iyo maxaa ku kilifi kara gabadhan, culasi maa jirin? Maraci wuxuu yidhi wallaahi culasi way jiraan buu yidhi, khilaafyo caadi way jiraan oo marka qaar gabadhan waanu murmi jirnay, laakiin heer ay isu gubto dhibaato gaarsiisan anigu waan ogahay ma jirto. Nooga sheekay baa layidhi marka qaabkii gabadhan isku guursateen iyo noloshiina siday ku bilaabatay iyo wixii idinka dhexeeyey waxii caynka. Wuxuu wallaahi gabadhan caadi waxay ahayd buu yidhi, xaaskayga labaad bay ahayd. Gabar kale aan qabay marka hore lagu magacaabi jiray Sacadiya. Ayada markaan isguursanay xogaa khilaafaad baa markii dambe yimi, caruurta ugu badan ayada ii dhashay. Gabadha hore aanu isqabnay lagu magacaabay Sacadiya yani waxay noqotay caaqira, yani madhalays bay igu noqotay. Marka tan baan la guursaday, taa lafteedu waxoogaa ayada lafteedu ma faraxsanayn, marka labadooda iskuma fiicna. Waxaa la yidhahaa jooji baa la xabiibi, gabar kalaad la qabtay, gabadhii kale weli ma qabtaa? Nacam. Gabadha kalea ka dambaysa baa la kiiska labadan dumarka maadaama isku fiicnayn, gabadhan lagu magacaabo Xaliya in la gubay bay badan tahay, si kasimaaga loo gubay loo dilay. Marka yacni waxaa laga yaabaa gabadhaas inay gubtay. Hawa Sacadiya, Sacadiyaanu rabnaa. Sacadiya la raadiyey, gurigii aabaheed baa la tegey. Ninkan marka asaga waxaa lagu yidhi meeda Sacadiya xagee joogtaa? Wuxuu yidhi muddo 3 bilood waan isku dhacsanahay oo guriga aabaheed bay jirtaa. Booliisku way baxeen, guriga aabaheed ba tageen, Abuu Sacadiya gurigiisii baa la tegey. Sacadiya waxaan moodi jiray magacyada Soomaalida u gaarka ah, laakiin magac Carbeed inuu yahay dee halkan baan ka ogaanaya qisadan aniga qudheydu, waa cilmiga cusub wey halkaasi. Almuhim magacaasna wax gaara naga dhexeeya, ma hooyaday baa ma qof kale garan maya, laakiin magacaas wallaahi saameyn buu igu leeyahay.
Almuhim, inta Sacdiya la yidhahdo, laakiin hablaha halkaa ku jira ee la yidhaahdo Sacdiya, dee farta taagta commentiga bal kasoo hadla. Almuhim, odaygii markii loo tegay Abu Sacdiya, waxaa lagu yidhi, "Meeday gabadhaadi Sacdiya ahayd?" Wuxuu yidhi, "Gabadhaydii soo maaha?" Wuxuu yidhi, "Waxay iga tagtay maalin dhaweed." Maalinta marka guriga la tegayo Sacdiye aabaheed la tegayo waa maalintii labaad, maalintii gurigu gubtay maalinteedii labaad wey. Wuxuu yidhi, "Shalay tole iga tagtay, guriga ninkeedii aaday buu, igumana soo noqon, gurigeedii jirta." Ninkii haddii lagu soo noqdo magaciihaan wuxuu leeyahay, 3 bilood ka hor bay iga tagtay, guriga aabaheed baabay ku maqneed oo khilaaf baa inaga dhexay. Odaygiina wuxuu leeyahay, "Shalay iga soo tagtay, guriga ninkeedii aadayo." Odaygii meeshiidii xaafadeeda halaga raadiyey. Gabadhii marka saasaa lagu waayay Sacdiya ahayd. Akiid marka booliiska waxay yidhaahdeen Sacadiya faldambiyeedkan ka dambaysa, intay gabadhan dishay lagu magacaabo, ma garanaysaa, Xaliya iyo isqarinaysaa, dhuumanaysaa, meel kasta ha laga raadiy gabadhii, hala baadigobo, hala raadiy. Sacadiyadii waaba laga quustay, waa dambiilaha faldambiyeedkan geystay. Sababtay gabadhan u disho maxay tahay? Xuduudaha laga raadiyey, guri walba ku yaala Xamaan ama magaaladan ay dhibaatadu ka dhacday ha laga raadiyey, hala baafiyo, waaba la waayay Sacdiyad. Waa jaani waaxid faldambiyeedka. Ninkii baa isaga su'aal la weydiiyey, la xaqiijiyey, waxaa la ogaaday ninkan marka inuu beri yahay, laakiin Sacadiya loo badinayo inay tahay dembiilaha gabadhii Caliyahay dishay. Haddaba toddobaad kadib, ayadoo gabadhii la la'yahay Sacadiya ahayd, laakiin ay wanted tahay oo meel kasta laga raadinayo dembiilaha koobaad ay ku shaabadaysan tahay, yaa waxaa hadlay oo dembibaarayaashii iyo booliiskii la hadlay nin ka mida saraakiishii debdemiska. Maalintii gurigu dabku ka kacay dadkii ugu horreeyey gaaray nin ka mid ahaa yaa wuxuu la hadlay saraakiishii debdemiska ee meesha joogta. Wuxuu yidhi, "Hal qodob baan rabaa inaan la wadaaga, laga yaabee," buu yidhi, "inay idin anfacdo qodobkaas, inuu si idin anfaco baa laga yaaba, faa'iido inuu idin yeesho." Meeshan marka masraxa filadembiyeedka ee goobtan ay wax ka dhaceen, dadka yimaada waxyaabaha ay arkaan waa muhiim. Faraanti yaroo meel yaalla, nusmaar meel qaldan ka taagan, dhibic yaroo dhiiga, warqad meel tal, wax kasta oo masrax filadembiyeedka lagu arka waa muhiim, aad bay muhiim u yihiin. Waata la yidhaahdo waa sanduuqa siraha. Dembigan meeshan ka dhacay sirihiisa dhan qayb ahaan waxaa laga heli karaa goobtan ay wax ka dhaceen, ama fara ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, ama cadaymo kale ha noqoto, ama kobihii dembiilaho la sawiray ha noqoto, ama wax kaloo shaki muujinaya ha noqoto. Ninkaas marka wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey goobtan soo gaaray. Waa nin ka mid ah debdemiska. Wuxuu yidhi, "Hal macluumo ama xog baan hayaa," buu yidhi. Xogta inoo sheegay. Wuxuu yidhi, "Maalintii aan meesha imanaynay debdemiska, markaanu imanaynay meydka gabadha gurigaan ugu soo galnay qolka jiifka ee Xaliye, meydkeedaan soo dul taagnay," wuxuu yidhi, "dadkii ugu horreeyey meesha yimid baan ahaa," buu yidhi, meydkeeda sidaa u arkay. Markaan, wuxuu yidhi, meydkeeda soo qaadayna, marka waxaan arkay, buu yidhi, wax yaroo loo malaynaya silig. Silig waa taqaanaa, soo maaha? Fiilooyinkan birta ah ee warwareega garaangirta laga sameeyo ee layskula xiro ulaha iyo waxa iyo guri markii la dhisay jiingadaha, alwaaxda. Silig waa taqaanaa adigu, anuu silig baan u garanayaa. Birtaa yara dhuudhuubanoo dheer oo sida u samaysan mudaca u samaysan ama sida u samaysan cirbada dheer, birtaa yara dheer ee xarigga ah. Birtaa siliga wuxuu yidhi yaan arkay, buu yidhi, oo ku maran qoorta gabadhan meydka ayaan soo qaadnay. Siligaas marka wuxuu yidhi waxa ay u badan tahay, buu yidhi, waan ka shakiyey siligaas in lagu xeejiyey. Shaki baa yimi, soo maaha? Waana xog macquula. Gabadhan markaa waa 3 beri 4 beri kadib weeye markii gabadhii la dilay oo meydkeedii yani meesha laga soo helay, guriga gubtay. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Meydkii hala ii soo celiyo." Meydkii gabadhii la hadda lama aasin. Ninkii dambibaaraha wuxuu yidhi, "Meydkii gabadha mar kale hala xaqiijiyo, hala soo bixiyo." Meydkii baa la xaqiijiyey. Waxaa baaritaan lagu noqday sababta rasmiga ee dhimashada. Haddii la baarayba siligi waaba runba, qoorteeda laga helay gabadha. Siligan wuxuu muuqanaya in lagu xeejiyey. Haddii la baarana sababta dhimashada, markii hore naqas bay ahayd oo naqaskii dabkii iyo qiiqii wixii baa loo qaatay. Laakiin waxaa la ogaaday gabadhu intaanay dabku meesha uu qabsan oo guriga aanu guban ka hor bayna dhimatayba oo naqasay u dhimatay. Naqaskan marka muxuu yahay? Birtan baa lagu xeejiyey. Birtan baa lagu xeejiyey, kadibna dabkaa lagu shiday iyadoo meyda. Laakiin bilowga hore baaritaanka waxay u maleeyeen, maadaama ay tahay neef qabatin ama neefta ku xidhantay, inuu qiiquna keenay baa suurtagala, soo maaha? Marka lama sii sharaysan. Laakiin marka dambe waxaa la ogaaday siligii horta meesha inuu ku jiro kow, lambar labo, in gabadhan ay dhimatay debku intaanu meesha qabsan ka hor. Waa laba macluumo muhiima, soo maaha? Laakiin scenario kale meesha soo galay layaab kale wuxuu yahay gabadhan lagu magacaabo Xaliya, qofka birtan qoorta kaga xidhay ee ku dilay ee ku xeejiyey ma ahan baa layidhi keliya gabadhii Cali Sacdiye ahayd. Sacdiye keliya maaha, sababta qof xoog le baa meeshan ku jira.
Marka waxaa la yidhi horta Sacadiyo waa dembiilaha koowaad ee laga shakisan yahay, laakiin waxaa la yidhi kiiskan waxaa qayb ka ah oo hawshan ka qayb qaatay qof yaqaano, qof rag horta xoog leh, mutaxaafi ah oo nin xoog leh ah, sidoo kale nin qalabka dhismaha si fiican u yaqaana. Maxaa yeelay fiilooyinkan iyo siligyadan waxaa isticmaala inta badan dadka dhismaha ka shaqeeya ee guryaha dhisa. Markaa nin dhismaha si fiican u yaqaanaba fiiladan gabadha qoorteeda ku garaangeliyey ama fiiladan asalkeeda meeshuu ka keenayba dee waxaa keeni kara oo heli kara qof dhismaha ka shaqeeya. Marka hal la raadiya baa la qof dhismaha ka shaqeeya. Sacdiyadiina weli waa la baa la raadinaya. Ninkii baa lagu soo noqday marka lagu magacaabayay Marci. Waxaa lagu yidhi qaraabadaada, walaalaha, ilma adeerada, dadkaaga ma jiraan baa layidhi wax ka shaqeeya dhisma ama gurigan deris la ah ama gabadhan is yaqaanaan Caliya ama gurigaaga iman kara ama asxaabta, qof ka shaqeeya dhisma oo xiriir kula leh ama gurigan iman karaa ma jiraan? Walaa wuxuu yidhi ma ogi buu yidhi, anigu saxaabteyda iyo qaraabadeyda iyo wax dhisma ka shaqeeya ma badna, laakiin waxaa jira buu yidhi akiid nin saaxiibkay oo lagu magacaabay Cadnaan oo saaxiibkay ugu dhowa yaa wuxuu ka shaqeeyaa buu yidhi dhismaha, mararka qaarna guriga ugu soo booqdaa. Okay baa la hal raadiyey ninkii ahaa Cadnaan. Marka laga yaaba Cadnaan inuu kiiskan ka qayb qaatay oo ku jiro. Cadnaankii markaas wuxuu leeyahay ninkii ahaa Marci, war ninkaas saaxiibkay wey, ninkaas lagama yaabo inuu dhibaato geysto. Cadnaankii baa la hal raadiy, hal raadiy. Cadnaankii haddii la raadiyo la jeegareeyaba waxaa la ogaaday fildembiyeedku maalintuu dhacay 3 maalin ka hor inuu dalka ka baxayba, uu dhoofayba, dibaduu aaday, Suuriya iyo waddamada iyo meelaha buu aaday. 3 maalmood ka hor intaanu fildembiyeedku dhicin ama 3 maalin ka hor ayaa uu dalka ka baxay oo ka jacirtay oo ka dhoofay. Cadnaan marka dalka uu ka maqan yahay, okay, kiiska shaqo kuma laha asagu. Cadnaan maadaama uu kiiskan aanu shaqo ku lahayn marka oo uu dalka ka maqan yahay, gabadhii lagu magacaabayey Sacadiyana la la'yahay, yacni waxay u badan tahay Sacadiye qof kale inay kiiskan isla ogyihiin. Sababta Sacadiye loo la'yahay maxay tahay oo intaaba maalin loo la'yahay? Cadnaanka dalka wuuba ka maqnaa. Meelihii baa la raadiyay, intii wax la raadinayo boolisku ay wareersanaayeen oo kiiskan waxba la haynin, guryihii baa lagu meeraysanaya, Sacadiyadii magaaladu dhan waa laga raadinaya. Ayadii marka ma muuqato dalkana ka baxday, laakiin ninkan wuu safray, baasaboorkiisii wuu ku safray, wuu baxay. Iyadoo la raadinaya Sacadiyadii, kiiskana lagu wareersan yahay, booliiskuna scenario-ga meelay ka maraan bay garan laayihiin, yaa waxaa dhacday booliiska waxaa la soo xiriiray nin degan tuulo kale oo ku taala duleedka Camaan. Magaaladan ay dhibaatadu ka dhacday maahana, tuulo kale nin degan oo dhismaha iyo waxa ka shaqeeya baa la soo xiriiray booliiska. Wuxuu yidhi muddo 2 maalmood laga joogo, booliiska sababtuu la soo xiriir u sheegaya, muddo 2 maalmood laga joogo waxaa ii yimi buu yidhi nin saaxiibkeeya iyo xaaskiisa. Saaxiibkey marka wuxuu igu yidhi buu yidhi magaaladan rabaa inaan ka baxo, safar baan ahay, marka wax isdiyaarin iyo waxbaan ku jiraa, dhibaato yar baa haysata, xaaskaygu adiga ha kula sii joogto. Saaxiibkii marka waxaa dareemayay buu yidhi markuu ii imanayay oo xaaskiisa uu keenayay in uu xoogaa baqayay, nin xoogaa naxnaxsanoo argagaxsan inuu ahaa. Sidoo kale waxaan la yaabay buu yidhi sababta uu xaaskiisa aniga iga tegay, ammaane iga dhigay. Ba nin baa jira xaaskiisa intuu nin gurigiis geeyo, gurigiisa uu geeyo, uu dhahayo isi hay de maxay tahay dayuusnimada intaa la eg? Tana waan la yaabay buu. Marka wuxuu yidhi iyadoo sidaa ay tabaan yaabanahay yaa haddana ninkii saaxiibkii uuba soo noqon waayay, gabadhiina ilaa hadda way la joogtaa buu. Marka arrintaasaan la yaabay. Booliiska waxaa la yidhi akiid baa la yidhi macluumaad aynu raadinaynayba, xakeed joogta? Meeshii adreski baa laga qoray, meeshii baa la tegey, gabadhii baa lasoo kaxeeyey. Gabadhii markii lasoo kaxeeyey waxaa lagu yidhi haye, muxuu kaaga tegey ninkaagii? Meyax ka walaa wuxuu ugu yidhi safar baan baxayaayo, hadda waxbaan diyaarinaya, wuu soo noqon waayo, meel buu aadaa baan garan waayo kidaayo. Ninka magaciisa noo sheeg baa la yidhi marka. Xogtiisa magaciisa noo sheeg. Waxay tiri magaciisa wax meeshan la yaabka marka halkan ka bilaabmaya. Waxay tiri magaciisa waxaa lagu magacaabaa bay tiri Cadnaan. Cadnaankan waa kee? Cadnaan baa lagu magacaaba. Okay, waan ma baxay, magaalada ka baxay? Haa, dee waxay igu dambeysay 2 maalin ka hor, waan baxayaa buu yidhi. Muxuu ka shaqeeyaa? Dhismaha iyo wax. Cadnaankii haddii la jeegariyo, macluumaadkiisa la baarayba, waaba isla Cadnaankii laftiiba. Cadnaankee? Cadnaankii saaxiibkii ahaa ninkii Marci ahaa ee dalka ka dhoofay muddo 3 maalmooda ka hor markii fildamiyeedku dhacay guriga uu gubtay, waaba Cadnaankii laftiiba. Gabadhan asagaa ninka u geeyey, asagaa meesha uga tegey. Cadnaankii haddii la xaqiijiyo waa asagii. Waxay boolisku la yaabeen marka Cadnaankan sababta hadduuba ka baxayba dalka 3 maalmood ka hor, sababta 2 maalin kadib markanuu gabadha meesha geynaya ninka uu leeyahay isi hay, waa markuu dembigu dhacay 2 maalmood kadib ama guriga markuu gubtay 2 maalin kadib. Marka uu dalka ka dhoofay, sida bayaanaadka iyo xogta ku cadnaa, waa 3 maalmood ka hor intaanu kiiskuba dhicinba. La yaab baa le. Adiga magacaaga inoo sheeg bay yidhahdeen boolisku.
Magacii bay sheegtay. Magacii haddii la baaray, systemka laga baaray, wuu soo bixi waa. War magacaaga inoo sheeg, ID kaarkaaga inoo magaca, ID ma wato wallaahi, ID kaarka meel baa kusoo. Haye, magacaaga inoo sheeg. Magacii bay sheegtay, magacii saddexan, isagoo afaran maba soo baxayaba. Booliisku waxay ku yidhaha, runta noo sheeg buu yidhaa, magacaaga saxda ah. Cadnaan xaaskiisa ma tihid? Magacaaga inoo sheeg. Maxayse tahay sababta asagoo safray uu kaaga dhuuntay gurigiina inuu kaaga soo wado? Gurigiina maxaad usii joogi weyse? Hadduu safar isku diyaarinay, gurigiina maad sii joogtid? Asaguse Cadnaan hadduu dalka ka baxay, sababta isku qarinaya maxay tahay? 3 maalmood ka horuba dalka ka baxay intaan dembigu dhicin. Gabadhii su'aalihii marka lagu adkay lagu waaba iska oysayba, waaba tooyin jabsatay. War maxaa kugu dhacay? Wallaahi kiiskaa shaqa kuma leeyahay, wallaahi aan waxba kama ogi, waa kidaa asagaa igu yidhi, asagaasaan yidhi. War waxaa lagu yidhi, maxaa tahay marka adigu? Waxay tiri, kiiskaanu shaqo kuma leeyahay. Maxaa tahay? Magacaaga inoo sheeg. Waxay tiri, waxaan ahay bay tiri Sacadiya. Sacadiyadee? Sacadiyadii la raadinaya, dembiga gashay, gabadha gubtay iyo gurigiiba isku gubtay. Sacadiya tahay soo ma? Maxaa kaala dhexeeyay ninka lagu magacaabay Cadnaan? Waxaa Cadnaan iyo anigu xoogaa xiriir baa naga dhexeeyo hadda kidaa, isagana waa iga dhuuntay, anna kidaa ninkaa iyo anigu waa isku ficnay, sidaa baan waxaynu caynkaa baan waxaynu kidaa. Waxaa la yidhi, war waaba arrin wanaagsanee, dembiilihii koowaad waaba la helay, ninkii kalena waa la raadinaya, kiiska kaalinta kulaa waa la ogaan doonaayo. Waxaa loo yeeray, waxay yidhahdeen, waxaan u yeeraynaa ninkii lagu magacaabay Marci. Waxay tiri, Allah yaqaliikum, Marci hay tusinina, inuu dilaa laga yaaba, aabbahay hadduu arko way dilaya, kiiskanaa galay baa culus, adinku maxkamadee ururkaadii baa la ninkii baan weydiina. Ninkii baa loo tegay. Haa, Marci. Marcigii baa waxa lagu yidhi, Sacadiyaanu haynaa, ma ku tusnaa? War ii geeye buu yidhi, ii geeye, wallaahi bilaahi wax dhibaataa uma geysanay, waa fiirinaya kale, waan hubinay inay ayada ta. Ayadii baa lagu soo noqday. Marcii baan ku tusaynaa baa le hal marin si uu xaqiijiyo balena Sacdiya tahay in kale. Maya, maya, Allah yaqaliikum, inuu igu soo boodaa ka baqay, inuu ilkahay dara dee, inuu sidii waraabihii bay googoosto dee. Islaanta kale aduu maxaad ku samayn lahayd? Yaa maxkamadda dhexdeeda badii, waayo xaaskagaad jecleed bay kaa gubtay, soo maaha? Inkastoo ayada lafteedu uu qabay. Aada muhiim. Markaa ugu dambeyn waa lagu adkay. Ninkii Marciga ku adkaysta, wuxuu yidhi, hal mar baan shabaqa duleedkiisaba ka fiirinaya, gudaha maba gelayay, soqol kuma jirta dee, banaankan ka fiirinaya, igee. Cadnaa waxaa lasoo kaxeeyey Marcigii oo markii albaabkii sidaa loo keenay, ayadana ay gudaha ku jirto, ninkii waaba ka shoogayba, waa ka qayliyeyba, qaylo laga maqlaya hadde saldhigga ka gees ka gees. Af labadii buu yeeri ninkii ahaa, ma garanaysa, Marci waa ninkii hadda deganaaye faraxsanaaye dhahaya waa arkaya dembiilihii, soo maaha? Soo midnaa soo qaban, waa soo fiirinaya. Af labadii buu yeeri ninkii, waaba ka intuu qayliyada la aaminsan waayey. War maxaa dhac? Ayadiina shoogte, way aaminsan tahay, ma hadlayso, asagina wuu qaylinaya. Ninkii markii la aaminsan waayey, waxaa lagu yiri, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, tan soo maaha bilhaadihi, yani Caliya buu yidhi, tani maba aha buu yidhi, Sacdiya maxay tahay? Caliyadii dhimatay wey. Warsee wuxuu jira gabadhii Caliyaha dhima ayadii baa lagu yidhi, ma Caliyaa tahay soo maaha? Xoogaa baa amase waxay tiri, haa, nacam bay tiri, Caliyaan hanu. Waa gabadhii dhimatay guriga ku gubatay, xagee ka soo baxday? Xagee ka soo noolaatay? Waryaa ahlu qabuurka miyay soo baxan marka qaar iyagoo iska lugeynaya la arkaa oo guryaha ku dhuumanaya. Waar bismillaahi raxmaan raxiim, wala yaabayba. Waa Cali oo nool baa ku jirta xabsiga, waa gabadhii la raadinayay ee ay dishay gabadhii Sacdiya ahayd. Ninkii meesha laga kaxeeyey. Caliyadii waxaa lagu yiri, maxaa dhacay? Sababtaas ku qarinaysa maxay tahay? Adigaan kuu malayn inaad dhimatay, horta ma soo noolaatay? Base qofka dhintay adiga ma ahayn. Si loo qodqodayo, loo baarbaarayo, su'aal loo weydiinayo, ugu dambayn waxay tiri, wax walbaan idin sheegay ba tiri, meeshii wax walba kasoo bilaabdeen ayaan idin sheegayaa ba tiri. Waxay tiri, waxay guursaday bay tiri ninkan lagu magacaabo Cadnaan. Cadnaan markii uu guursaday, ninkan lagu magacaabo Marxi baa guursaday asagoo xaas kale leh. Xaaskii kale marka waxay tiri, markii uu guursaday oo muddo yar aan joognay, gabadhii kalean qoorta isku galna bay tiri. Waxaana dhex maray khilaafaad iyo isfahmi waa iyo taagtaag iyo wax walba. Laba laysla qaba dee colba colaad baa ka dhaxaysa, soo maaha? Waa taagtaag wey, ninka ku dhex jiraan uu ku gubanayaa dee. Marka haddiiba aad hawshaa gelayso, xabiibi, talanku siinaya, gabdhuhu ha dhibsadaan haddii doonaane, inaad dhibsataan ma rabaya, laakiin saakoo kale dee ama xilligaan idiin tahay waad igu qaadanaysaa, moogtahay. Raggaan tala siinaya, abtiyow, dee hal xabo aad jeceshahay ama hal inanoo aad jeceshahay iska guurso, ayadaa la joogo, daacad u haw. Waa mabda'a koowaadaan kugu taageerayaan ayaa kugu taakiidinayo. Haddaad taa diiddo, soo maaha, dee hal mar dee isxariifiyo afartaba buuxi, markaana waad raaxaysanaysaa unuu tartan baad ku jidhaa markaa, oo habeen kasta meeshaad joogta aroos baa tahay, afartaabaa ku meeraysanaysaa, waana laysku soo xiisayaa. Laakiin labaan guursanaya, colaad baad ku dhex jiraysaa, labadaasaa isku fakanaya. Saddex baad guursanaysaa, weli dagaal baa jira. Afarta maalintaad xirto waad ka nasanaysaa wax taagtaaga. Haddii kale hal mar iska joog, Maxaa taagtaag ku gelinaya? Hal mir baa kaa badan, hal miroo dee marka hore sahan adag aad kusoo guursatay dee, oo dhinac walba ka dhisan dee, oo dhabeel ah ama dee ah dee qaryad ahba. Lama rabo qof caadiya dee, qof caadiya dee banaanbu kaaga tegaya. Almuhiim saaxiibayaal, sheekadaan kusoo noqonayna, waxay tiri marka gabadhii anigu isfahmi weynay bay tiri, xurguf iyo taagtaag iyo waxbaa naga dhex bilaabmay. Waxay tiri marka muddo markii taagtaag naga dhexeeyey, asaga iyo gabadhan waa isku dhexeen, aniga ninkii mooshin baan ku furay wixii. Sheekada marka halkaa maraysa, marka waxuu guriga iman jiray bay tiri nin saaxiibkiisoo lagu magacaabo Cadnaan. Cadnaankii marka iyo aniga xoogaa kor baan marka hore iska arki jirnay, waan isku iljamin jirnay. Kadib isfahan baana dhex maray. Waxay tiri cilaaqatu rubi, cilaaqatu xubbi, rubi maaha dee, rubi wax kale noqonaysaa malaha, cilaaqatu xubbi ama xiriir jacayl baana dhex maray bay tiri. Waa ninkii gurigiisa uu keenayay uu ku kalsoonaayo, madaxuu soo kaxisanayay, qaxwaynu soo wada cabaynaa, gurigeenu tegaynaa keeda. Ninkiibaaba geeliisa cirka ku maalayaba, xiriir jacayloo lafa jebisa yaabana dhex maray bay tiri anigii ninkii ahaa Marci, ninkii ahaa Cadnaan. Cadnaan iyo anigu markaan xiriir adag samaysanay, markaa yaa waxaan ku heshiinay bay tiri, gabadhan xilligaa way maqan tahay bay tiri, oo ninka way isku dhacsan yihiin, aniga iyaduna waa isku dhacsanay, asaga iyo iyaduna isku dhacsan yihiin. Waxay tiri marka waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Waa ninkii ahaa Cadnaan, ninka saaxiibkiisa. Sideen ku guursan karnaa marka? Waa inaan furiin ka dalbadaa ninkan lagu magacaabo Marci. Marci baan dhibay dhibay bay tiri, ilaa dhowr carruura marka waan u dhalay, inuu furiin isiiyo, madaxayga siiyo. Waan dhibay, waan dhibay, waxba wuu diiday bay tiri. Wuu soo taagan, wuu dul qaadanaya, wax kastoo aan sameeyo waa soo taagan yahay, uma joojinaya soo ma. Marka sheekadu halkaa marayso, marka waan fakeray, waan fakeray bay tiri, kadibna qorshaa ii soo baxay bay tiri, inaan iska dhigo qof dhintayba. Markuu iga samro kadibna ninkaan intaan isla baxsano kale lagu magacaabay Cadnaan inaan xagga isku guursano. Hadda marka meeshan waxaad ka ogaanaysaa dhibanaha rasmiga cidda ah, qofka dhintay iyo qofka dembiilaha haddaad kala ogaanaysaa. Waxay bay tiri maalintan faldambiyeedku dhexaya maalmo ka hor gabadhii lagu magacaabayey Sacadiya ee ninkan Leyla qabay aniga. Kadib waxaa ku yidhi bay tiri, "Iska kii cafi, walaashay baad tahay, xurguftii hore waxaan waa ka heshiinaynaa, gurigaaga ku soo noqo, iska kaalay, wixii hore chapter cusub baynu furanayna, waa caynkan waa isku kala daadiyey bay tiri. Kadibna waxay tiri maalinta faldambiyeedku dhaxa bay soo noqotay bay tiri. Waxaan ku qanciyey 3 bilood kadib inay gurigeeda kusoo noqoto. Guriga markay sidaa albaabka uga soo gasho, waxay tiri marka hore waxaan ku casuumay gurigeyga inay igu timaado oon sheekaysano, kadibna gurigeeda sii aado. Albaabka sidaa markii guriga ugu soo gashaba, waxay tiri gabadhiyo faraxsan oo isle saaxiibta way kula heshiinaysaa, ninkana xal baad u helaysaa. Guriga markaa sidaa usoo gashaba, yaa guriga ku diyaarsan oo ku sugaya? Ninkii Cadnaan ahaa baa la joogo. Ninkii Marci ahaan waxaa la ogyahay inuu shaqadii ku maqan yahay. Sidaa markay usoo gashaba, waxay tiri waxaa kusoo booday Cadnaan oo meeshan isku qarinayay, luuqa ku jiray. Kadibna wuxuu madaxa kaga bilaabay burus ama dubbe, waxaa lagu magacaabo birta culus, birtaaba ku boobay. Kadibna gabadha way suuxday bay tiri. Markay suuxday baynu soo jiidnay, sariirtaanu keennay, siligaasaynu ku ceejinay bay tiri, silig adag baynu ku ceejinay. Siliga markaanu ku ceejino ay dhimatay, kadib dab baynu ku daarnay guriga, waan gubnay, kadibna waanu isaga baxsanay bay tiri. Iyadoo meydoo gubanaysa gurigii yaanu iskaga jeciranay. Ninkii Cadnaan ah wuu kaxeeyey, guri saaxiibkii buu geeyey, wuxuu yidhi halkan sii joog inta xaaladdu kala degayso, kadibna waanu isla baxsanaynaa. Sheekadaasi waxay noqotay marka mid lala wada fajacay, walaa boolis walaa cid kastoo maqashay walaa jaraa'id. Waxaa lagu yidhi akiid marka intaa markaad joogtid, dhibanaha hadda dhintay waa Sacdiya soo maaha? Sidee ku dhacday baa li ninkan Cadnaana in ay baasaboorkiisa ugu qoran tahay ama ay u diiwaan gashan tahay inuu 3 beri ka hor safray intaana kiiskuba dhicin? Sidee ku dhacday? Waxay ku tiri wuxuu sameeyey kaarto si faldambiyeedku asaga uga fogaado. Wuxuu la hadlay nin kale oo baasaboorkiisu ka lumay. Wuxuu yidhi baasaboorkaagii baa kaa lumay soomaa, inaad cusboonaysato baad doonaysaa? Wuxuu yidhi baasaboorkaygaan ku siinayaa, sawirkaaga ku dhegso kaliya, kadibna asaga ku bax, ku dhoof asaga, magacaygana sheeg. Ninkaasa marka baasaboorkiisa ku safray bay tiri, oo Suuriya meelaha ku aaday ku baxay. Laakiin Cadnaan asalba wuu jooga, hadda wuu isqarinaya. Cadnaankii baa la raadiyey, la raadiyey, guri asagoo isku qarinaya baa lasoo qabtay, maxkamaddii baa lasoo taagay. Kiiskan wuxuu noqday kii ugu layaabka badnaa, ugu adkaa. Kadib laakiin ugu dambeyn waxaa lagu xukumay gabadhii Caliye ahayd iyo ninkii Cadnaan ahaa dil toogashaa, icdaam baa lagu xukumay. Ugu dambeynna 1992-kii, 2 sannadood kadib waa lagu fuliyey, khasaastii baa lagu fuliyey. Laakiin halkaa waxaa ku agoontoobay caruurtii gabadhii ahayd Caliya ayaa ku agoontoobay. Ninkii miskiinka ahaa Marcina labadii xaas baa halkaas ku waayay. Tii horena tan baa dishay balaayada iyo ninkan balaayada imtixaanka, tii labaadna waa tan la tugtay. Marka saaxiibkaa baad gurigaaga keenaysaa, xaaskaaga baraysaa, Saaxiibadu way kala duwan yihiin. Gurigaagiiba xiliyaad ka maqan tahay imanaya, fadhigu fadhiisanaya, TV buu sii daawanaya, kidaabuu samaynaya, xaaskaagu keligaabuu lasii joogaya, soo maa? Hadhowdiina haa, waa saaxiibkii, waa wadaad, wadaadkaa ka dhalin doontaa. Marka wadaadka ayaad ka dhex arki doontaa. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkaas la soo gaarnay, muuqaalka like-ta saare, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba ayayna ka caajisin. Haddii aynu halkaas la soo gaarnay saaxiibayaal, commentigana magaalada aad joogtaan iyo waxay idinla tahay baad kusoo qorteen. Waa walaalkiinoo idin leh, intaynu mar kale qisaxaynkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno saaxiibayaal. Adduunka badqab iyo baraare iyo bilkhayr iyo bashbash iyo ammaan iyo horumar iyo barwaaqo ku jooga. Aakhirana halkii la wada jeclaayo, jannatu firdowsa naciim, Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.